إنا لله وإنا إليه راجعون. إن لله ما أخذ وله ما أعطى وكل شيء عنده بأجل مسمى فلتصبر ولتحتسب. Madaxweynuhu wuxuu sheegay in dadka dhintay ay 100 dhan yihiin, inta dhaawacantayna 300.
Dadkaasi ahayn ilaa iyo hadda tirada dhaawacay, tirada dhimashada oo weli sii kordhaysaahe. Dhimashadana waa 100, dhaawacuna waa 300 ku dhowaad. Dhaawacyo kalena way soo bixi doonaan, dhimasho kalena way soo bixi doontaa. Rabaa inaan dadka Soomaaliyeed ka codsado dadka walaalaha ah ee dhibaatadu gaartay, isbitaallada yaalla, berri in dhiig la bixiyo. Horta waxaan ku baaqaynaa isbitaallada in dhiig la siiyo, la tago, dhiig lagu tabaruco haddii aan layidhaha Ilaahay meesha maraya dadkaasi ahayn.